Macaan, kaale musqusha igee.
Uf, indhoolkaanaan soo nacay.
Noloshaydii.
Waan soo socdaa, buuqa dhaaf. Macaan, soo deg tartiib.
Yaray maalmaha inay dhegaysataa bilowda.
Xaaji, shaqada guriga iska badatay.
Shanqar maa maqlay mise?
Maya xaaji, TV-ga daaran.
Waxa uu matalayaa inuu indhaha la'yahay, balse wax walba oo gurigan ka dhacay wuu ka warhayaa. Xaaskiisu wuxuu iskaga dhigaa indhool oo wuxuu iskaga dhigaa qof aan wax arkin, balse ayada ma og inay indhihiisa caafimaad qabaan, oo asaga ayaa wuxuu rabaa inuu ogaado gurigan wax walba oo ka dhacayo. Muu ogaan doonaa wax walba oo guriga ka dhacayo mise oo hadafkiisa muu ka dhaweyn doonaa?
Iga tag, waan badbaadee.
Yaah, nin kale gurigii muxuu ka qaban karaa? Waxay u qabtaa inaan indhoolo ahay, laakiin wax walbaan ka warqabaa.
Ninkan indhoolka eh muxuu kuu qaban karaa? Ma iska furtid?
Ninkan lacagta uu hayo leh ooga baahanahay.
Yaah, sanadkan wax daacada ma jirto wallaahi. Aa, alla kaale Xamdi ka soo gaar. Waa uu isiloobay oo ookiyaalada uu gashan ayaa ku dul imaaday, balse ookiyaalaha si degdeg ayuu ku xirtay.
Xaaji, adi amaa meelaha ku dhacdaa soo qof indhoolaha ma tihid.
Wuxuu jilayaa inuu indhoolo yahay, balse wax walba wuu ka warqabaa. Halkaan ayuu isku fashili oo wuxuu derbiga ka qabanaya xaaskiisa. Ka soo leexo, ha ku dhicin derbiga, maaragti miya?
Mahadsanid xaaji, haddaa adi ahaan lahayn derbigan ku dhici lahaa. Yaah, laakiin see ku aragtay inaan meel ku dhici rabo?
Yaah, aniga haddaa indhaha lahay micnaheedu maaha inaan dareemaha la ahay. Wuxuu been abuuraba waxaa la gaaray xilligii uu fashilmi lahaa. Xaaskiisana shaki weyn ayaa galay. Hay, maxaa iga qaldan? Maxaan sameeyey? Jacaylka la sheegaysaan miya? Waxay khiyaamaysaa ninkeedii oo waxay waqti la qaadanaysaa nin ajnabi ka ah. Saa u jeedaanba waxay qaadanaysaa waqti iyo farxad oo ninkeedii indhoolaha warkama hayso.
Qalbi waan sii baxaa.
Haye, is ilaali. Xabiibi, waa iga cidlootee. Shaqada guriga iga tambadise.
Intaan ka badan ma adkaysan karo oo dulqaadku iga dhammaaday. Arrintaa waa inaan fashilaa. Soo ma ogid indhahayga dhan inaad tahay? Maxaa ii cidlaysay?
Macaan, raashiinkii baa gooya, lacag baan rabaa.
Waxay ka qaadaysaa oo lacag oo waxay rabtaa inay u dirto ninka kaloo khiyaanolaha ahaa. Asigoo wax walba og ayuu haddana lacagta bixinayaa. Wuxuu rabaa inuu ka salgaaro waxa ay ku samaynaysa lacagtan. Waxaa la gaaray xilligii ay wax walba halaabi lahaayeen oo ay fashilmi lahaayeen. Waxay tirinaysaa lacagtii. Waxa ay sii rabtaa ninkii ay saaxiibo ahaayeen. Asiga yaab iyo fajac ayuu u dhintay oo wuxuu rabaa waxa ay ku qabanaysa inuu ogaado lacagtan.
Halow Hirow.
Macaan badan, waa nabad tega.
Lacagtan kuu soo tuuro, wax ku qabso. Hayahe, odaygii baa soo jeedee.
Waa inaan qorshe keenaa arrinkan, sideen ku fashilaa? Aniga culays baan dareemay. Gurigan dad miyaan lagula nool?
Xaaji, see u hadlaysaa? Maxaa waay waxaa sheegayso?
Mar walba cod nin baa maqlaa ee khiyaano miyaa ugu bilowday?
Ah, wax walba way xumaadeen. Alla, maxaan sameeyaa? Wax walba way halaabeen.
Maxaa qaldan? Ii sheeg.
Waan ku baryaa, bax.
Looma baahna inuu baxo. Waxaa la gaaray xilligii ay runta caddaan lahayd. Wax walba oo gurigan ka dhaco waan la socday. Maxaa kugu kalifay inay khiyaanto?
Een een
Jacaylkii oo dhan baasaa noqday. Fariiso, ha bixin. Qof kala rabo inuu baxo waa aniga. Warqadaadi waa tasaa. Nasiib wacan. Soomaaliyay, Ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan jacaylka?